Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadki wakhtigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leegi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu ku soo koobnaba, lama mid ahaa baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayna, waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa, bay idhaahdaan, dhul topographigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistaan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan, bay idhaahdaan, cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu haalibun calaa amrih." Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badan ma isagu wuxuu doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: "Radiitu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bayn subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. "Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd." Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa laysku kin itixaamaya. Sunnatulibtilaa iyana waa jiraysaa. Dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. "Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum." Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiinna mujaahidiinta ah iyo kuwiinna sabraya, warkiinnana uu caddaado. "Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib." Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiinna xun iyo kuwiinna san baa la kala muujinaya. Dad badanoo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasya hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: "Waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu." Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbeddelladuna dunida isbeddellada ka dhacaana dagaallada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafadda islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hoggaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aad u tiro badani, dagaalla dabadoodunbaa dunida isbeddelladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. "Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim, inamaa numli lahum liyasdaaduu ima walahum cadaabun muhiin." Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada eh, dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareeda ay galayaan. Siduu weeye